Dadka shisheeyaha ee ku nool Koonfur Afrika ayaa waddankaasi ku sii nagaan doona, iyadoo ay soconayaan mudaharaadyo lagu dalbanayo inay isaga baxaan Koonfur Afrika. Shisheeyaha ayaa waxay leeyihiin ganacsiyo yaryar oo tiro badan iyo kuwo waaweyn oo hana qaaday, kuwaasoo qayb muhiima ka ah dhaqaalaha Koonfur Afrika. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa waxay ka cabsi qabtaa in haddii ay sii socdaan weerarada ka dhanka ah shisheeyaha ee ay wadaan dadka madowga ah, ay saamayn dhaqaalo taban ku yeelan doonaan waddankaasi. Warbaahinta maxalliga ee Koonfur Afrika waxay tabisay in qoomiyadaha ay ka mid yihiin Soomaalida iyo Itoobiyaanku aanay ku laaban doonin dalalkooda, iyagoo aaminsan inaanay heli karaynin fursado dhaqaale oo u dhigma kuwa Koonfur Afrika. Ganacsiyada Soomaalidu waxay ka furan yihiin guud ahaan dalkaasi, waana kuwa laga sameeyo lacag tobannaan milyan oo dollara.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.